Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa madaxda sare ee wasaaradda. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa waaxda qorsheynta oo shirkan inoo soo qabanqaabisay, hawl badanna runtii gelisay, iyo agaasimaheeda Amiin Maxamed Axmed. Waxaanu dardar gelinay xisaabaadkii dowladda, waxaanu dhammaystirnay xisaab celintii imtixaanaadka, lacagtii imbareska ahayd. Waxaanu dardar gelinay bixinta cashuuraha. Cashuurtu waa arrin weyn oo muhiim u ah qarankeenna. Qarankanna waxaa lagu wadaa cashuuraha oo mushaharkeenu ka qaadanaa, dowladdaa ku kala socota, ciidankaa wax laga siiya, jamhuuriyaddan Somaliland waxay ku kala socotaa cashuuraha. Marka haddii hay-adaha dowladdu cashuurta bixin waayaan, wax alle wax soconaya ma jiraan. Marka cashuur bixintana dardargelin weyn baanu ku samaynay. Taasi waxay keentay in wasaaradda maaliyaddu sheegto in wasaaradda waxbarashadu noqotay hay-addii ugu cashuur bixinta badnayd, markii aanu ka jarnay shilin kasta oo dowladda macaamilkeeda laga qaadanayo, hadday tahay suppliersku ay qaadanayaan, hadday shirkaduhu inaga qaadanayaan, haddii shaqaalaha la siinayo, lacag kasta cashuurta ku waajibtay ee sharcigu jideeyey markii aanu ka jarnay kadib, waxaa suurto gashay markaa intaasna aynu kaalin foolaada oo hormuuda iyadana ka gallay. Hantida inoo taalla istoodhadeenna, hantidu qaarna waa cash, qaarna waa midaan cash ahayn oon financial ahayn. Hantida aan financialka ahayn miisaantan baa ka mid ah, kuraasidan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah buugaagta, waxaa ka mid ah qalimaanta, waxaa ka mid ah dhismayaasha, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Hanti fara badan baa markaa jirto istoodhada inoo taalla, taas oo dhammaystiranna iyadana daatadeedii waanu sugnay oo waanu tirakoob baanu ku samaynay. Shaqaalaha cusub oo arrintoodu sanadkan oo dhan ay soo jiitamaysay, 300 oo qof oo shaqaalaha cusub, iyagana gunooyinkoodii iyo mushaharooyinkoodii iyo procedurekoodii lacag bixinta iyo waxoodii oo dhan waanu dhammaystirnay. Sagaal qof oo ka mid ah wasaaradda waxbarashada shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin inay helaan in aqoontooda kor loo kobciyo. Miisaaniyadda dowladda waxaa ku jirta qayb laga bixiyo deeqaha waxbarashada. Marka taasna sagaal ka mida xubnood oo shaqaalaheena ka mid ah ayaa iyadana laga bixiyay. Waayahay, xagga xarunta maxaa labadaa bilood nooga qabsoomay? Xarunta waxaa nooga qabsoomay fooqaas oo 3 sannadood socday, labadaa bilood waanu soo dhammaystirnay, qalabayntiisna waanu dhammaystirnay. Kamaradaha security-ga ama ammaanka ee CCTV-ga iyadana way dhammaystirantay, shaqadoodii way dhammaystiran tahay. Madaxda sare ee wasaaradda iyo dee waaxaha ku shaqada lihi waxay kala socon karaan dhaqdhaqaaqyada wasaaradda dhexdeeda ka socda, meelaha muhiimka ah, ammaan ahaan, saacad kasta iyo xilli kasta oo la doono. Dhismayaasha 26 dugsi oo aan inoogu jirin miisaaniyadda dowladda markii hore, laakiin lacagihii meelaha kale ku harharay inta laysku soo ururiyey, markii ugu horreysay taariikhda dowladda, ilaa iyo Siyaad Barre, ilaa iyo dowladihii ka horreeyey, dugsiyadeenna wuxuu baa dhisi jiray hay-adaha, waxaa lagu dhisi jiray kaalmooyinka iyo taageerada aynu ka helno beesha caalamka ama dowladaha qaadhaanka bixiya. Markii ugu horreysay bay miisaaniyaddeena dowladda ay suurto gashay in 26 dugsi laga dhiso. Sanadkan oo keliya wasaaradda waxbarashada waxaa u suurto gashay in 100 dugsi la dhiso, kuwaas oo 70 ka mid ah laga dhisay kaalmada hay-adaha, 26-ka kalena laga dhisay dowladda. Hoolkan iminka aynu ku jirno ee quruxda badan isagana hawshiisii idinkan idinku laftiinu ka maraga ah. Masaajidka hablaha dhammaystir buu ku dhow yahay. Qolalka ilaalada, odayaasha ilaalada ka ah wasaaraddu ay gelayaan, isaguna waa kan imika socda, liitarka maraya. Jaranjarada dadka laxaad kale iyo ay ka fuulayaan fooqyada waata iminka halkaa maanta hawshiisu ka socoto, ee isagana shaqadiisu halkaa ka socoto. Waa jaranjaro dheer oo baaskiiladuhu fuuli karaan, ay fooqyada ku fuuli karaan. Qorshaha iyaga muddada dhow waxaa ka mid ah inaanu dib u qaabayno hanaanka shaqo ee waaxda maamulka iyo maaliyadda. Waxaa ka mid ah inaanu dib u eegis ku samayno hanaanka maamul ee xafiisyada wasaaradda. Xafiisyada wasaaradda ama xoghayma ha noqdaan, office administration oo dhami adminkunbu hoos imanaya at the end of the day. Marka in capacitygooda kor loo qaado, tababare loo sameeyo, procedureska iyo systemska iyo nidaamyada iyo hanaanka iyo habraacyada maamul la isla wada meel dhigo oo arrimahaasoo dhan lagu hogaamiyo ayaa iyadana noo qorshaysan. Waxaa noo qorshaysan inaanu sinno gunooyinka ay qaataan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. Waxaa jira shaqaalo badan oo shaqo badan qabta oo hawl badan qabta oo tacab badan geliya wasaaradda oo habeenya maalin shaqeeya, laakiin aan qaadan gunno ku filan. Waxaa jira shaqaalo kale oo aan shaqaynin oo aan imanin oo aan meesha ka soo agwareegin oo lacaga qaata. In kuwaasna cadaaladda iyo sinaanta lagu soo dhaweeyo. Arrintaa wasiirkaa go'aamiyey, muddo dheer bay taagnayd, laakiin hawsheeda inaanu dhaqso iyadana usoo afjarno insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aanu hirgelinaa mushaharkan e shilinka lagu qaato. Waxay noqotay in bangigu qof kasta oo shaqaale ah mushaharkiisa uu mobilka ugu diro. Taasi imika xarunteenna way ka hirgashay, alxamdulilah. In aynu ka hirgelino marka aynu taa ku fidino Dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland dhinacyadooda waxbarashada. Waxaanu halkan ka abuuri doonaa iyadana cashuuraha beriga oo aanu isla qaadanay iyadana hawshoodii inay halkan laan ku yeeshaan, xarun ku yeeshaan, si ay u fududaato cashuur bixintu, taasoo aanu isla qaadanay madaxda cashuuraha beriga iyo maaliyadda in halkan ay uu u yimaado qof wakiila ama representative ah, dabadeetna cashuurihii wasaaradda waxbarashada lacagaha ka baxaya oo dhan iyagana halkan lagu bixiyo. Sanduuqa horumarinta waxbarashada Somaliland baa isaguna ku jira oo ay waaxda qorshayntuna aanu wada wadno insha Allahu tacaala, kaasna inaanu isagana hirgelintiisii iyo dhammaystirkiisii wada dhammaystirno insha Allahu tacaala ayaa iyadana qorshayaasha muddada dhow noogu jirta. Xagga security-ga wasaaradda, howlwadeennada security-ga waxaan u samayn doonaa insha Allahu tacaala darays gooniya oo ay xidhaan. Waxaanu samayn doonaa agabyada sahla xog wadaagga xagga amniga, hadday noqoto walkie-talkieyada, hadday noqoto waxyaabaha kale communicationska u sahla. 9666 ka halkan yaalla ee waaxda xog isgaarsiinta hoos yimaada in isagana qof ka mid ah la geeyo xaggaa sare ee xaggaa hore ee receptionka ayaa iyadana qorshaha noogu jirta. Waxaa qorshaha noogu jira inaanu samayno habraac lagu maamulo dhinaca gaadiidka. Marka aan ka hadlo gaadiidka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ah gaadiid ku dhow 100 gaadiid ah oo ay dowladdu leedahay, annaga oo raacayna xeerarka u yaalla gaadiidka dowladda ee ay mas'uulka ka tahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku. Waxaa qorshaha noogu jira inaanu shaqaalaha u samayno basas gaara oo qaada, maadaama aan shaqaalaheennuna aad u fara badan yahay, Land Cruiser iyo taxi iyo waxaana aan lagaga geeyonin, inaanu basas sodonlayaal ah oo shaqaalaha gura aanu keenno sanadkan insha Allahu miisaaniyadda. Waxaa qorshaha noogu jirta inaanu suurtogelino inaanu samayno booyad wasaaradda waxbarashada iyo sayniska meelaheeda kala duwan, hadday tahay manaahijta, hadday tahay imtixaanaadka, hadday tahay kuliyadda tababarka macallimiinta, in booyad ka wada dhexaysa oo meel kasta oo biyuhu u baahan biyaha geysa. Waxaa qorshaha noogu jira inaanu samayno gaadiid u gaara kormeerada iyo safarada la baxayo oo iyagoo arrin kale aan qabanan laakiin intaa qabta. Waxaanu structure internal u samayn doonaa guud ahaan qaybta xisaabaadka. Waxaanu kor u qaadi doonaa documentationka iyo xog kaydinta qaybta xisaabaadka. Waxaanu tababarada PFM ka gaadhsiin doonaa, haddii Ilahay nafta inoo daayo, shaqaalaha gobollada iyo degmooyinka dalka ka howlgala ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waaxdeeda maamulka iyo maaliyadda. Ugu dambayn, waxaan oo dhan waxaanu ku qaban doonaa insha Allahu tacaala garabgalka iyo taageerada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.